Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle iyo deegaanada ku xeeran si rasmi ah kaga bilowday imtixaanaadka kama dambayska ah ee sanad dugsiyeedka 2020-2021 ka oo ay u fadhiisteen ardada dugsiga dhexe iyo sare ee aan shahaadiga ahayn, halka 29-ka bisha shanaad iyo 5-ta bisha lixaad ay imtixaanaadka u fadhiisan doonaan fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Cabdulaahi Maxamed Nuur, maamulaha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Horseed, ahna xubin dalada waxbarashada Shabeelle ah, ayaa SBC u sharaxay jadwalka imtixaanaadka ee sanadan loo qaadayo.
Waxaa maanta oo ay bishu tahay 22-ka bisha Meey noo bilowday ama bisha shanaad noo bilowday imtixaankii naqliga ahaa ee teeramka labaad ayaa noo bilowday. Si wanaagsan ayuu noogu bilowday. Marka ardayda maanta geli doonto waxay isugu jiraan dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ayuu isugu jiraan. Waxaa ka reeban oo keliya oo maanta aanan gelaynin imtixaanka fasalka sideedaad iyo fasalka form four-ka ayaanan gelaynin. Form four-ka waxaa loo diyaariyey inay imtixaankooda galaan 29-ka bishii shanaad 2021-ka. Fasalka sideedaadna wuxuu geli doonaa sida qorshaha uu yahay 5-ta bisha lixaad 2021.
Mucalin Abuukar Xuseen iyo ardadiisa ayaa ka hadlay maanta waxa ay kaga dhigan tahay in imtixaanaadka kama dambayska ee sanad dugsiyeedka 2020-2021 loo fadhiisto.
Imtixaamka si wanaagsan ayaan ugu bilowday. Ardaydii weynu fadhiisatay imtixaamkii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa imtixaamka si wanaagsan in noogu dhammaan doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Horseed Primary Secondary School maanta waxaan u fadhiisanaynaa imtixaankii dugsiga. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aan natiijo fiican in aan ka gaaro.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa natiijo fiican maadaama maanta noo bilaabanayo imtixaanka. Taariikhdu maanta waa 22-ka bisha. Insha Allah maalin waa Sabti ay tahay, imtixaanka dhammaantiin wada fadhiisanayno, natiijo fiicana kulligan rajaynaa Ilaahay idmo.
Ugu dambeyn, Ustaad Axmed Cabdi Axmed, maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Xasan Barsane, ahna siixayaha maamulka dalada waxbarashada Shabeelle, oo ka hadlay qorshooyinka dalada ee imtixaanaadka sanadani ayaa sidan yiri.
Waxaa si rasmi ah maanta u bilowday imtixaankii naqliga ahaa ee ugu dambeeyey sana dugsiyeedka 2020-ka 2021-ka. Imtixaanka si muxuu ah habsame ah oo rasmi ah oo wanaag badan ayuu noogu dhammaaday. Waa Ilaahay mahadiis, Ilaahay baan aad ugu mahadinaynaa. Wax bar kaloo barbareem oo kalena ma jiro, keliya oo dhibaatada magaalada biyaha ay hareereeyeenoo ardaydii xilliga Ramadaanka fasaxa ku maqnayd qaarkood laba arday ama saddex arday ay maqan yihiin ayagana.
Waxaa maanta mashquul xooggan laga dareemayaa wadooyinka mara goobaha waxbarashada ee ardadu imtixaanaadka kaga socdaan. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.